Waa tii November gudoomintii laydin gudoomiyey, certificatekiinii iyo ceremonygii laydin suubiyey baa yay ku filayd. Tan waxaanu u qabanay inaanu xusno maalintaan oo maalinta ugu horreysa oo dadkan aan siinahayo certificatekoodii. Waxaan u malaynahayaa warfool buu ku yaallaayo taariikhda GSU. Anigu idinka sheekayn mahayo, idinkana sheegi mahayo bulshada dhexdeeda qiimahay ka leedahay. Haddayna idinku garanayn, nin idiin sheegi kara ma hadaad isgaranayn laftaadu waxaad aad tahay iyo waxaad taqaanid iyo waxaad ka baratay iyo maanta sida aad noloshaada mataqaanaa aad u dabari kartid, u geli kartid nolosha dadkeenna. Waad ogtihiin badidooda dhallinyaradayadu iyadoo aan dhammayn bay shuqul wada helayeenoo ka shaqaystaan. Taasuna waxay tahay hadde waa waxaynu wada qabannay oo u wada dadaalnay oo aanu doonayno himiladaas inaanu gadaarno, waanu gaarayna. Anigu waxaan leeyahay tacliintu sal ma laha, aqoontu sal ma laha. Meesha aad moodaysid maanta inaad dhammaysay ama waa meeshii aad garatayna in aad wax garatay, waa aqoonta horaynteedii weeye, hordhaceedii weeye. Marka waxaa loo baahan yahay, aanu leeyahay anigu, idinku hayse dhiginina dhulka, sii socda, waxaad ku dadaashiin kulligiin oo dhan. Maanta waad ogtihiinoo bachelorka ama certificateka ugu horreeya maanta meelna lagu gaari maayo. Dadkoo dhan waa wada haystaan, ama run ahaato ama been ahaato, ama mid raran mataqaana cilmi badan, aqoon badan iyo guhiid badan la geliyey ha ahaato, ama mid aan hayn. Geeddaas haddaa waati, geeddaas unbaa soconaysa. Laakiin goortii la dhex galo dhibaatooyinkii iyo noloshii qiimaynteedii iyo waxqabadkeedii iyo waxtarkeedii, markaasuu qof kasta ninkuu yahay iyo wuxuu yahay soo baxaya. Marka waxaan leeyahay aqoontiina waa sii wadaysiin. Markasta waan idin xasuustaa ninkii Socrates yidhi, la waraystay oo la yidhi waagii hore university ma jiri jirin sidii wadaadadeennu ay u jiri jireen oo nin macallin la raaca uu u jiri jiray oo dadka kale wax u dhiga, macallimiinta kale wax bara. Yaa waxaa jiri jiray philosophers. Philosophersyaalkaas mid kasta wuxuu lahaan jiray dadkiisa. Marka ninkaas ninka ugu weyn waqtigii Griigii hore uu ahaa Socrates, waad maqasheen baan malaynayaa. Maalin baa loo yimid Platone iyo uu imaanaya, waxay leeyihiin, "Macallin, ninkeenna ugu aqoon badan waa kee?" Cabbaar buu fakeray, wuxuu yidhi, "Wallaahi garan maayo, laakiin hal baan garanayaa, inaan anigu wax aqoonin." Anigu oo Socrates inaan waxba ogeyn. Ninku goortuu garto darsiga aad maalintii aad si fiican u diyaarisiin waa midka inuu ku cabsi badan goortaad dhiibaysiin. Waayo barkee waxaad garanaysaa gaabiskaaga iyo duleelkaaga iyo meel kasta wax inaad kaa dhiman yihiin yaad garanaysaa. Buugga aad saa akhriso waxba ma ogid. Markaad garan maysid dhibaatadaada iyo aqoonyaridaada iyo meesha dhibaatadu kaaga imaan karto. Marka mar kastoo aad wax baratiin oo wax ogaatiin, waxbaa kaa dhiman, waana aqoonta bilowgeedii. Marka anugu waxaynu ku waaninayaa, aynu ku baraarujinayaa inaad sii wadiin. Mid kasta wuxuu jecel yahay iyo inuu sii barto, inuu sii specialization ku suubiyo. Maanta cadcad yar baa aqoontii loo gogoostay. Ma jiro takhtar mataqaanaa wax kasta suubin kara, ma jiro mataqaanaa biolog wax kasta suubin kara, ma jiro mataqaanaa nurse wax kasta suubin kara. Nursekaasu waxay specialization ku qaadanaysaa caruurta yaryarka ah, kuwa dhashay maanta oo dhibaatada qaba. Maahan kulligood oo dhan, xataa kuwa maanta dhashay, kuwa yani dhashay maanta yaa kala duwan oo afar iyo saddex speciality ah. Nursekii baa sidoo kale ah. Nurska mataqaanaa xanaanaynaysa qofka diabetiga ama hypertensionka ah ma ahan midda mataqaana wardka joogta oo dadka maalin kasta waxaa dhibaatadaas ku soo dhacay wax kala qabanaysa. Marka haddaad doonaysiin inaad dad noqotiin, yani waxbarashadoodii iyo aqoontoodii loo hayo, sii socda, hore u sii socda.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan kooban ee maamuuska ah iyo sagootinta iyo guddoonsiinta shahaadooyinkii original degreega ahaa ardaydii inoo qalin jabisay oo batchkii inoogu horreeyey ee jaamacadda ka baxa tan iyo xilligii la asaasay. Dabcan sidaan la wada soconno, Waa loo qabtay xafladoodii qiimaha badnayd ee sanadii bishii 11aad 2018. Si fiican baa maaragtay loogu hambaliyeeyey, balse maadaama maaragtay ilmihii ugu horreeyay oo noo dhashay yihiin, kama daalayna maaragtay inaan maamuus iyo soo dhoweyn iyo shahaado guddoonsiin u samayno. Inta badan ma dhacdo haddii ardayga qalinjabin loo sameeyo in haddana maaragtay shahaadada loo sameeyo xaflad kale. Wax ma ahan standard ah, laakiin annagu waan samaynaynaa. Ardadayda waa jecelnahay, marka waan samaynaynaa. Mid kale inaan u qabana xataa laga yaabaa. Marka shahaadada aan bixinayno waa kuwan, soo maaha? Shahaadooyinkii baan horta maanta guddoonsiinaynaa insha Allah ardayda, laakiin shahaadadeenna waqti badan baan gelinay. Maxaa keenay marka waqtigaa badan inaan gelino? Waqtigaa badan inaan gelino, horta kow, shahaado in la sameeyo waa ogtihiin wax micno weyn ku samaysan ma ahan. Haddaad tagtid meelaha caadiga, madbacadaha Gaalkacyo ku yaalla, adigaa design garaysan kara. Haddaa computerka xoogaa ka taqaanid, dan waa daabacan kartaa. Wax maaragtay ma ahan hawl weyn u baahan. Balse markaa bixinaysid arday lifetimekiisa wax maaragtay uu ku shaqaysanayo oo sumcaddiisii iyo waxbarashadiisii muujinaya, waxaa u baahan tahay inay lahaato specifications iyo waxyaabo ay maaragtay waxyaaba ay u tahay runtii muhiim samaynaya, muhiimad samaynaya in laga helo documentigaas. Waa document la bixinayo, documentigaa la bixinayo inuu leeyahay waxyaaba muhiimad la samaynayo. Marka waxyaabaha muhiimadda la samaynayo baa waqti badan aan gelinay si uu u noqdo shahaadadana ay u noqoto shahaado si sahal ah suuqa aan looga helin iyadoo kale. Waa ognahay adduunka hadda wuxuu iska noqday adduun wada forgery ah. Maxaa la yidhaahdaa, ay badatay, waxaan la yidhaahdo ay badatay waxyaabaha la forgeriyeynayo. Runtii annaga marka warqad in la forgeriyeeyo way fududahay, laakiin warqadaada adiga awodatid, arday x adiga ah oo ka baxay jaamacadda Global, warqadaada inaan qof caadi u koobiyeysan oo warqadaadi warqad 100% la mid ah uusan la imaan baan ka dadaalayna. Laba waxyaabood oo warqadan shahaadada ah ay maanta wadato baa way adag tahay in si fudud lagu koobiyeeyo. Ma garanayo ciddii annaga sideedoo kale kharash ka galay oo waqti badan gelisay oo jaamacad u furatay oo hawl kale gelisay, laakiin igu soo roor intuu qof la ordo meel la aado inuusan u koobiyeysan. Waa midda koowaade, warqadda shahaadada iyadu waxay leedahay chip number, numberka halkaa ku qoran oo cid fahmi karta aysan jirin. Ardayga wata xitaa ma fahmi karo, mana ana ugu talagelin inuu fahmo. Just you hold, waa iska haysanaysaa adiga. Laakiin maalinta nala soo weydiiyo arday inuu maaragtay annaga naga baxay oo Global Science University ka baxay iyo inaanu ka bixin ayay kala caddaanaysaa. Chip numberkaas waa nambaro number walba uu u taagan yahay micno noo samaynayo, micno gaara samaynayo, definition buu leeyahay. Haddii lagu dhaho Caasho, Xaliimo iyo Sacdiye iyo wixii la mid ah, annaga chip numberka magac mid walba wuxuu noo leeyahay magac gaara. Magacaas gaarka wuxuu noogu jiraa datada jaamacadda ayuu noogu jiraa. Haddii markana la soo weydiiyo qofka meeshuu raba ha tago, si sahal ah ayaan ku soo saaraynaa ardaygaas inuu 100,000-ka sano soo socota haddii jaamacaddu jirto inuu jaamacadda ka baxay iyo inaanu ka bixin. Marka waa laga yaabaa colorkeedoo kale in la daabaco, paperka in la helo waa laga yaabaa, magaca in la helo, logoda, waxaas o dhan waa la heli karaa, laakiin that chip number cid qoran karta ma jirto. Kaasaa marka waxyaabaha maaragtay specification ku leedahay ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, waa ujeedaan, shaabad guudan bay leedahay baashaan, maxaa la yidhahdaa, hadda aan bixinayno. Ma ahan, maxaa la yidhahdaa, waxaa hal yaroo inta lasoo qaatay oo laysaga dhuftay oo la magaciisiyey. Shaabadda dhexdeeda xataa waxaa kusii jira dry stamp oo bahasha ku dhex samaysan baa ku jirta. Taas ayadana waxay adkeynaysaa in Soomaaliya ay adkaato in laga daawaco, Soomaaliya in lay adkaato in laga daawaco. Waddamo kale waa laga samayn karaa, laakiin marka madbacdaheenna waa naqaanaa iyo meelaheenna, laakiin waa ognahay way adag tahay in laga daawaco. Marka ayadana, maxaa la yidhahdaa, micnahaasay samaynaysaa. Waxyaabaha kale ee maaragtay iyada ku dhex samaysan ee shahaadada ku dhex jira ama maaragtay waxyaabaha ku dhex jira ee jaamacadda logodeeda iyo waxaas, ayaguna waxay keenayaan maaragtay inaan si sahla uusan wiil yar ama gabadh yar oo meel furatay aysan isaga daabacan. Waa la socotaan. Marka muhiimadda shahaadadu ay bixinayso u malayn mayo. Shahaadooyin badan baan arkay, faan igama ahan. Idinkana waa raadin kartaan. Dad waxa weye waxgarad ahoo suuq ku jiro waxaa tihiin aqoon-yahamiin ah. Deegaamadeenna shahaadadan shahaado micnaha ay samaynayso oo kale samaynaysa inaa ilaa hadda waddankeenna laga bixiyey uma malaynayo haddii.
Arday iyadu qalin jabisay Isla markaasna u heelan oo baahi u qabta una ooman inay shahaadadooda helaan. MiFi maan arkin anugu, laakiin taa waxa ay tusaysaa rabitaanka aad rabtaan jaamacaddiinna iyo aqoontiinna oo aad doonaysaan in aad halka ku haysataan. Waa mahad Ilaahay weeye. Taa marka waxa weeye waa wax ii keen aada iyo aada loogu farxa weeye. Arrintaa ayada ahi hadda waan dhegaysanayay warbixintii first president iyo second president oo jaamacadda ay warbixinta ay bixinayeen iyo juhdiga ay u galeen in shahaadada tan ardada loo soo suubiyo. Waxa weeye waa rabitaan zaa'id ah oo idinka la idinka arkay iyo jaamacadda oo u heelan inay dadkeeda ay u samayso wax la taaban karo iyo nofolio in iikeen la yska qoro bahal iikeen meelahan lala tago, sida uu idinkii uu sheegay Cabdulqaadir Maxamed Jaamac uu sheegay. Marka waa wax aada loogu faana weeye. Wuxuu inoo sheegay, waa in fact waa runtiis bay ahayd, 1972 jaamacaddii markuu ka qalin jabinaya annaguna la mid baanu ahay. Cidna shahaado lama siin. Waxaa la siinaya bahal loo yaqaano transcript. 7879 baan ahaa 1978-ii, 79-kii. Marka waxaad dareemaysaan in bahashii dib loo soo cusboonaysiinayo, aqoontii dib loo gafargaraynayo, dib loo analyse garaynayo, lasoo hagaajinayo, wax badan laga bedelayo oo annagu aanu iska tegayno, idinkuna aad ii keen aada ahaataan dadkii markaa jaamacadda ii keen heerka hadda aad taagantihiin kow ma joogtaan. Doctoorka ayaa madaxweynaha ayaa sheegay bahashu fari kama qodna. Waa runtii weeye. Waana dee ii suurtagelayne isagaaban ii ogolayna qolada hadda ii keen la qorayo isku dari lahaa. Xataa waa dheer leekayo waxa waxba markay raacla baasha lagama weeranayo. Wallaahi waa iga dhabiy, bilaahi iyo tallaahi, ee waana waqtiba heli. Marka chance baa haystaa, waad ka faa'iidaysanaysaa, labada dhanba waa u shaqaysanaysaa. Midda kale, tilmaan gaara ayaa leedihiin oo waxa weeye waa jaamacad muwaadin ah oo mataqaanaa dalkeeda iyo dadkeeda u adeegaysa. Wax wanaagsan weeye. Dee lama arkin jaamacad dhan oo la furay oo dad dhiganayo oo aqoon badan la ikeen juhdi badan gelinaysaa, isla markaasna leeyahay ya cinquanta, quaranta, sessanta ayaa ii keen waxay yihiin free. Maxaad garan karaysaan dhulka inuu isagu leeyahay, waddanka isagu inuu leeyahay, inuu ii keen tilmaan gaara ayuu bixinaya. Waana midda hadhow adiga lagaaga baahan yahay. Marka heerka aqoonta hadda qaybta koobaad aad qaateen, waxa weeye qaybo badan ayaa idiin harsan, qaybta badan ayaa idiin harsan. Dadaal iyo juhdi badan baana ii keen laydinkaga baahanaya. Dhanka kalena waa laydinkaga faa'iidaysanayaayo. Waxa weeye waxaa laydinka rabaa ku dhufoo ka dhaqaaji, inaad dadkii daweysaan, inaad dadkii u adeegtaan, inaad mar walba ahaataan dad ii keen dadkooda tabaaleysan daweynaya oo inta ii keen mataqaanaa laga geynayo halkaa ii keen searchiga lagu suubinayo.
Marka xiga, farxad bay noo tahay inaan maanta taagannahay arday naga mid ah ee walaalaheen ee ardaydii naga horreysay ee aan daawanaynay inay guddoomayaan shahaadadoodii, resultigoodii u dambeeyey iyo natiijadoodii. Annaga laftigeenna waxay noo tahay farxad iyo hidadiilo inaan aragno shahaadada aan haddii Alla idmo oo qadarka Allana gaarsiiyo, shahaadada aan mustaqbalka qaadan doono nooca ay tahay inaan aragno ama ay noo muuqato, ardaydii naga horreysana ay qaataan, farxad bay noo tahay. Waxaa wax yar ka leeyahay ardayda xaaladeeda iyo nooca ay tahay, maadaama aan nahay guddoonka iyo guddiga ardayda jaamacadda iyo maamulka iyo macallimiinta. Waxaan uga mahad celinayaa si sharaf leh tayada ay ardayda u yeeleen. Muhiim ma aha maanta inaanu ku fakarno keliya inaynu shahaado qaadano ama Shahaado caddayna guddoonno. Waxaa farxad maanta noo ah, waxaa arkaysaa arday dhiganaya sanadkii labaad, waxaa arkaysaa arday dhiganaya sanadkii saddexaad oo jooga xarumaha ugu waaweyn ee magaalada, isbitaallada, maadaama jaamacaddu xarun caafimaad tahay ee caafimaadka lagu bixiyo. Waxaa arkaysaa ardaydii oo aan jaamacaddii dhammayn oo aan shahaadadii qaarkood qaadan oo jooga isbitaaladii, qaabilaya ama u shaqaynaya dadka ugu adag ee dhakhaatiirta usoo gudbiyaan una soo jiifiyaan. Taasi waxay caddaynaysaa ardayga qaadanaya Global shahaadada ka qaadanaya nooca uu yahay. Markii ardayga ku aragtay xarumaha isbitaalka uu kuu sheego, "Waxaan dhigtaa jaamacadda Global, weliba dhammayn, way ii socotaa," aad aragtay ardaygii oo shaqaynaya, aqoontiisii, maxay ahayd, kartidiisii bulshada u faa'iideynaya, waxaad dareemi kadhaa ardayga ka soo baxa Global nooca uu yahay.
Waxaa horta mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala heerkaana soo gaarsiiyey, annagoo maantay aan dib mar labaad iyo mar saddexaad aan dib halkaan isugu wada imaano meeshaan Global Science University. Waxaan shaqsi ahaan iyo weliba anagoo ku hadlaya afka ardaydeeda kale oo ila qalin jibisay, waxaan aad iyo aad dhammaantay ugu faraxsanahay inaan noqono arday ka baxday jaamacadda Global Science University. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaanan halkan shahaado keliya aanan ka qaadanayn, laakiin aan ka qaadanayno aqoon u dhiganta shahaadaya iyo weliba kasii badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka jaamacaddayada, macallimiintayadii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay sidii hagarli dadaalkii dherarka badnaa oo nala geliyey, sidii habsami la-aanta ahayd oo wax naloo baray, dadaalkii dheeriga ah oo nalagu bixiyey saan beri u noqono qof maanta warqad keliya meesha aan ka qaadan, laakiin cilmi ka qaatay. Ayadoo inta ugu badan oo waxna lagu baray keliya aysan ahayn casharo iyo lecture nala siiyo, ee ay aqoontayadu ay ku salaysnayd itusiyo itaabsii.